Xaflad lagu soo dhaweynayo wasiiradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Marwo Injineer Nadiifa Cusmaan, oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Xafladani oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxaa ka hadlay xildhibaanad Karen Clark, Xasan Dhooye iyo wasiiradda. Xildhibaan Kerry Clark oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota ayaa ugu horeyntii meesha ka hadashay, waxayna ay tiri:
We got to know each other several years ago when we were talking about some of the issues that particularly affect Somali women in Minnesota. And we were able to work on some issues that just in this past year we've helped pass in the legislature. And one of them has to do with providing shelter for victims of domestic violence. Another one has to do with housing for children, especially families who have children with autism and need to have particular supports and to allow more home ownership. We also worked on, in this past legislative session, on child care issues, and it's just an honor to know that the issues that we work on here are so connected to what is going on in Somalia under the leadership of Nadifa Osman and just the incredible passion and commitment she has to reconstruct Somalia.
Xasan Dhooye waxa uu dowladda Soomaaliya ka codsaday.
Ku gabagabeynaya oo wasiiradda aan rajaynaya inay iga qaado dowladda Soomaaliya ay Minnesota xafiis ka furto, cidda dowladdu imaanaysa ay si official u soo dhaweyso, ay shaqadaa qabato. Hawshaasi waxay leedahay laba faa'iido. Qabyaaladda way yaraynaysaa oo aad bay u yaraynaysaa, cid lagu yaqaano oo dowladda ah haddii ay xafiiska ka shaqayso oo ciddii timaada ay soo dhaweyso.
Wasiiradda howlaha guud iyo guriyeynta, Marwo Nadiifo Cusmaan, oo gunaanidkii xafladda ka hadashay ayaa khudbadeeda isugu jirtay mahadcelin, ballanqaad, dhiiragelin, tusaalooyin iyo dardaaran u jeedisay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Waxaa hadaladeeda ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan idinkugu hambalyaynayaa sida hagar la'aanta ah oo aad qarannimada dalkiinna iyo dadkiinnaba aad ku matashaan haddaad tihiin reer Minnesota. Waxaad iga guddoontaan dhambaal hambalyo iyo salaan oo aan idinkaga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Dalkeenna mirihii xornimada ma guran. Waxaa hareereeyey faqri iyo colaad joogto ah oo aan dhammaanaynin. Kooxaha dagaalada hurinayay waxay adeegsanayeen dariiq kasta oo suurtagal ah, ha ahaado mid qabiil, ha ahaado mid dhaqaale, ha ahaado mid diineed, mid dhul kugu haysto iyo waxyaabo lamid ah, iyagoo shacabka ku qaldaaya inay u taagan yihiin dan guud. Taasi waxay dhalisay qaranjab guud oo keenay burbur hantiyeed iyo mid maskaxeedba. Waxaana maraynaa xaalad uu qof kasta oo annaga naga mid ah garaawsaday in ay aan jaho qaldan u soconay muddo dheer. Waxaan dhammaanteen soo aragnay micnaha ay leedahay intiina inta fadhiso in aad qaxooti ku noqotid dal kale siday u eg tahay. Al-Shabaab waa taariikhda xun qaybta ugu dambeysay. Waxaan dhammaanteen waajib nagu ah inaan u istaagno in la tirtiro oon furin walba lagala dagaalamo. Askarteenna geesiyaasha ah xabad ayay la hortaagan yihiin. Adinkana waxaan idinka doonaynaa inaad u istaagtaan in fikirkooda qaldan iyo diinteenna nabadda ku dhisan oo ay rabshad u bedeleen la joojiyo si aan ugu guulaysano xagjirnimada. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka laga sugayo inay isbeddel keenaan waa annaga iyo inteena meesha fadhiso. Ma sugayno qof kale oo xirfad dheeraad ah wato inuu xal noo keeno. Qaabka ugu wanaagsan oo aan ku gaari karno yoolkaasi waa midka ay culummadeenna isticmaasho. Waa in xirfadlayaal Soomaaliyeed ay tabliiq u aadaan dalka Soomaaliya.
Hadda waxaa jooga hoggaan diyaar u ah la xisaabtan, in la nidaamiyo hay-adaha dowladda, gaar ahaan nidaamka cadaaladda iyo maamulka iyo hantida dowladda in la dhowro. Waxaan idiin ballan qaadayaa in loo tartamo shaqooyinka wasaaradda aan maamulo, dadkana aan ku doorto xirfadooda. Ma saxiixi doono qandaraas mugdi ku jiro oo aan dareemayo inay cadaalad darro ku yahay dadka Soomaaliyeed. Albaabkaygana ma joogaan dadka aada ugu yeertaan gatekeepers.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.